War kalamaanay, waxaa la yidhi waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, caariyaad la badnaystoo dadku caadi ka yeeshay. Waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, xishood ceeb lagu sheego caydo ay sharaf goyso. Waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, kitaabkii la ciseeyey xaqu uu ku caddaa iyo ictiqaadkii islaamka laga raacay calmaani. Waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, xaaraantii la cunaayo xalaashii la cilleeyey. Waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, walaalo caana wadaago caloosha isu banneeyey iscolaadinayaan. Waa cibaariya yaaba casri baan ku jirnaa, cishiriin nin guugiisu caaradda sii gelinayo gadh madow iyo cudh yeeshay, caana nuugga sidiisa carruur loo tixgashaa. Waa cibaariya yaabe casri baan ku jirnaa, dadku kay calmadaan ee codku ay ugu ridaan ee caynaanka ay ka dhigtaanba cadow uu ku noqdaayo asagii cawaraayo.
Waa cibaariya yaabay casri baan ku jirnaa, caaqiliintii laga maarmo caqligaabtalinaayo.
Gabbooso, waa cibaaraya yaabtaadaan ku keenaahe. Hadda ka hor Geella Faruur, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: waa adduun caqligaab calooshaas ka raraayo caadigeeda u daaya, cid kastaa isku seegnay.
Waa cibaariya yaabe casri baan ku jirraa, qofkii sheega codkiisoo ra'yigiisa caddeeya colaad loogu jawaabo.
Waar waa cibaariya yaaboo casri baan ku jirnaa, cid kastaa cid kaleeto dhaqankeeda ku caydo.
Waa ibaare yaable casriya ka jarna, ardii owlaado hobaad anaanata aquuqul aadamigaah koo anda ootilikeeraw.
War madayow, goormaad qurbajoog noqotay?
Sacmadooda caaniis wixii cadday cibaar leh maahino.
Arooda waa cibaara iyo yaabay casrigan ku jirno. Adoo galley 3 bilood kuugu bislaanaysa, 6 bilood nin ay ugu bislaanaysa badar ka sug.
Waaryaanay, anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalay waa cajiib, cibaariya waa la yaab, caqligu waa diidayaa inuu 20 malyuun cakiro noloshooda wiil, cidhibtoodana tirtiro siduu caqligiisu rabo.
Aryaadhaha, hadda ka horba abwaan Barre Maxamed Fiido wuxuu yidhi: waa cajaa'ib mana yara, waa cuyuuban ismari waa, waana ceeb xishoodli caynkanaad ku socotaane casi waalidiino hooyadaa habadin ciir aabbahaa caloolyowga.
Abdulo, adina waliba ku tabtay is-anaano waa dantaadii, is-anaano waa dantaadii.
War waxaa kalood ka tagteen geesii cadowga jebiyo calan sudhay dhuliga maqan haysbidine, cagadhigo cagadhigo hudhay Cali Magaalo.
Kalmaan waxaa idin weyddiiye, huudhay Cali magaalada kuli Cali Bajar maa ka wadiin?
Ujeeddada arro.
War adiguna cagadhigo wad dheeraynaysaa.
Khawaaf ma haysid rabtaa maxaa?
Warwar ma haysiine, Dhuusamareeb waa tii shir la isugu tegey, maantana inuu furmo ayaa la rajaynayaayoo madaxdii oo dhani waa isugu tagtay.
War xalay waxaa la yidhi magaalada Dhuusamareeb saw dig naw aa ka yeertay.
War hoobiyayaashu ma shirkay ka qayb galayeen?
War horta qarashkiyaa bixiyey?
Warnimiyaw haan hoobiya wala ka dhowaayayang aleema guwin inoo ka dhowaayang ma indiidi.
Allow isku qalbi ma tihiin.
Waar dad nolol iyo kala dambayn raba ayaa caleemo qoyan wax ku soo dhoweeya.
Aryaadhaha, meel wax laysku tuuriyay hayo madaxdu ma jecle. Madaxweynaha horta guri bulud buruufa ma la dejiyey?
War baabuur bulud buruufa ku baryaa la yidhi madaxweynuhu.
Wareedhaaye, weligiinba waa degdegtaane. Madaxdii sarsareeto markii ay saldhigeen oo muddo loo sacabdaaray, shacabkii Samareebi xalay toolama seexan oo hoobiyaa ku sannaaray. Ma dawladdaa sidatoo sidaa yeeshay amuurta? Ma mucaarad filloonoo dhowr siyood u shaqeeyaa sahankii qarankoodii iyo bulshadii isi seejey? Ma kooxdii sumaysneedoo diinta seera ka joogtaiyo Soomaalidiidkii miya? Yaa wax noo kala saaroo sababtaan ka dambeeya?
Waar war ma haysiine, sawaariikhdii xalayta Samareeb ku dhacaysay sidaan saaka maqlaayey Shabaab way ka sokaysay.
Ma suuqay ka dhacaysay?
Warnimiya walaagi hun haawile ba eri jarteena madi halika hoohidan hugunka may weeri.
War wallaweynay, madaxdiinna ka xishooda miyaydaan garan?
War Dhuusamareeb wixii ka dhacay madax kuma ag dhicin, laakiin jugta inay ka naxeen waa laga yaabaa.
Arooda Hotel Afrik wixii maalin ka hor ka dhacay qofkii arkaayey jug oo meelahaas ka maqlay inuu ka naxa ma aha.
War Jenaraal Galaal oo ka mid ahay dadkii lagu laayay Hotel Afrik waxaa xalay lagu aasay degmada Guriceel.
War Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii ugu horraysay lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed miyaa aas qaran loo samayn waayey?
War Allah u naxariistay, Jenaraal Galaal wuxuu ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee maanta nool sarkaalkii ugu khibraddiiyo aqoonta badnaa. Marka in aasqaran loo samayn waayo habeen.
Madow la aaso waxay caddaynaysaa inaan dalkan aqoon iyo ciidan midna laga rabin.
Aryaadhaha, waxaad ula yaabaysan ma wausan hadda ka hor abwaan Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee, dhihin weji baa far lagu mayrayaa waa wax ula jeed.
War Jenaraal Galaal warar badan oo dawladdu dhibsatow sheegi jiray, taageerayaasha dawladduna waxay u yaqiineen qarandumis.
Taageerayaasha dawladda hadhihina, taageerayaasha Facebooka dhaniyo.
Warnimiyow, mar abaar eta hati korra ka deengaadiyalaari madi roobka guudiya deendilenkasaadi awraha abaartiyaha koo biinay barwaaqi ka jirta deendishaanga leeri. Markaasa waliba eray war dabaalaka mashquulsinya walaago isuga eri. Marka dawladda saanta garangnimo inoo walka duugdi fadaasan iyeeba ka mashquulsan isdoorashadii ayano iska dabuureegshe.
War dadka qaar waxay leeyihiin Jenaraal Galaal yaa dilay.
Waar waad qaldantihiina, Shabaab baa sheegtay dilkiisa.
Ma sheegtaa la yidhi marka mase iyagaa dilay?
Warwar ma haysiinee, Jenaraal Galaal wuxuu aad u yaqiinaa la yidhi dagaalka gorilaha loo yaqaan ama ku dhufoo ka dhaqaaq. Markaa maadaamuu milatary istaraatiiji yaqaanay, nin cilmi leh dhan kastaa waa u cadow.
Aryaadhaha, idinkoon war ku daalin, weerarkan horayaa loo sii sheegayoo saaxiibkay wuxuu yidhi: how ka waran weerarkii dhooco la warihayay waayahan, ka waran weerarkii dhooco la warihayay waayahan, haye.
Warwar mahaysina, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa tii uu soo saara waraaq ku socota madaxweyne Qoorqoor, madaxda kalena oo u ogeysiiyey, waana too ku wargeli inuu diyaar u yahay asigay wafdi oo hogaaminaya inay shirka Dhuusamareeb ka qayb galaan. Hase yeeshee maanta ma suurtogelin inuu Dhuusamareeb aado. Xantuna waxay sheegaysaa madaxweyne Farmaajo inuu diiday Cabdi Xaashi inuu shirka ka soo qayb galo. Waxay kaloo sheegeen qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha in la yidhi Cabdi Xaashi iyo wafdigiisa sooma qaadi kartiin.
Waryaa, annaga hana waalin, waxaas aad ka sheekaynaysaa dawlad kama suurtogalaane.
Dawlad kama suurtagalaan, dawlad kuma suurtagalaan antiniingiley. Warya, odayaalka waaye aragga oo sharci kuyuyurka ay fadohay.
War Cabdi Xaashi haddii cirka loo diiday, muxuu dhulka u mari waayey?
War waa dhunsan tahaye, Dhuusamareeb iska daaya, balacdan dhulka loo marin.
Aro adi waxa ma ogida shalay maa ka timid qurbaha, dadka fara badana maa malaysay.
Haddii madaxweyne Farmaajo diiday cid Somaliland matalaysaa inay shirka ka qayb gasho, dee ma ictiraaf buu noo diyaariyey?
War Somaliland cid matasha haddii la diiday waa la matelayaa.
War hal la matela maba xumee, yaa matelaya?
War ciyaarihii gobollada ciyaartii u dambaysay berigii kacaanka, Waqooyi Galbeed intay ciyaartoy ka imaan weysay ayaa kuwa Banaadir laga xulay ay u dheeleen. Markaa haddana waa sidii oo kaleo ciyaartoyda siyaasadda Xamar baa laga xulaya.
War Somaliland xanaaqeedu ma ciyaartooyu ka soo bilowda?
War ilaa beriga malmaluuq baa nugu hayseen.
Araada hadda waxa maa ay leedihin cayaartooyda Somaliland reer Gooya baa matalay.
Aryaadhaxaad isu daalihaysin, bukaan wada qoslaa iyo baroonbaa ka qayb gala, miyaadan maqli jirina?
Warwar mahaysiina, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayuu gurigiisa ku booqday.
Aroo qof xanuunsanaa la booqdaa, Cabdixaashina gurigiisa isbitaal mayn ee war kalood ku hadasha maad waysay.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Puntland Siciid Deni
shirkii Dhuusamareeb miyuu qaadacay?
Dhuusamareeb oo ciidanka dawladda joogaan tegi maayo miyuu yidhi?
Arooda madaxweyne Deni Garowe aliskugu yimaada maas yidhi.
War madaxweyne Farmaajo hor fadhiisa maayo miyuu yidhi?
War ka baxa madowgoo caddaanka u booda miyuu yidhi?
Aryaadhaha, timirti horeba dab loo waayey miyuu yidhi?
War walaagisan damaneedan dhomba jilaan jiliyayniinka maaweliyasan may rogo jiliya la eray lanka warka ka dhegansada.
Waar madayow, lafta garan shalaydii horuu Dhuusamareeb tegaye, maanta markii Axmed Madoobe Kismaayo ka soo baxayey, isagoo aaminsan madaxweynuhu inuu baati maanta ka jilicsan yahay, heeskii u shidhnaa baan kuu sheegayaa: haddaad shalay iga ordaysay, maantana waan ku oggolaaday. Afkaad shalay igu eryaysay miyaanu kugu oolin eegga?
Warwarka hala waalnin, anugu madaxweyne Daniya idiin sheege, meeshii la rabay inuu Dhuusamareeb ka dego, Cadaadow ka dega maanta.
Ma diyaaradaa la wareertay?
Ma cirkaa kala wareeg ka dhacday?
Yaa arooda, haddii Cadaada lagu qabanayna shirka aanay Dhuusamareeb ma imaanayo maas yidhine.
War madaxweyne Deni inta Cadaada ka dego inuu baawur Dhuusamareeb ku aado, waxaan u fahmay horta xeelad abni. Wuxuuna ka baqayaan u malaynayaa diyaaradda inta la toogtay in la yidhaah shabaabkii xalay hoobiyayaasha tuurayey ayaa soo xabadeeyey.
Aribow, madaxweynahayagu aad buu u foojigan yahay.
Aryaadhaha, idinkoon iswareerin, Cabdalla Hiraabe Murtidhuux wuxuu yidhi: how niyaambo yaaquuqataya yabaal uu mooday waa la yaab, niyaamba yaaquuqataya yabaal uu mooday waa la yaab.
Warwar ma haysaane, guddiga doorashooyinka Somaliland waxay muddeeyeen inay qabanayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka 31-ka bisha Mey 2021-ka. Golaha guurtuduna waxay yidhaaheen wakhti kastoo komishinku doorashada qaban karaan waa u madax bannaan yihiin.
Argaboosow, taasu tan an weynoonu ciil cunnay aha.
War Cabdullow, dimuqraadinimada Somaliland malmalluq laguma hele. Madaxweynihii Somaliland wuxuu maanta ka hadlay xuskii ciidanka qaranka Somaliland, waxaana ciidankayga la aasaasay 27 sano ka hor. Wuxuu intaa ku daray madaxweyne Biixi, 10kii bilood oo ugu dambaysay siyaasadda saddexda xisbi waannu qaboojinnay, warkii taagtaagnaaya xanaftiina waannu yaraynay oo dhulkaannu dhignay.
Waarwar ma haysiina, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Jenaraal Galaal weyn taalla loo dhisaa.
Warwar ma haysiine, Faysal Cali Waraabe shalay wuxuu soo saaray digreeto uu isku magacaabayo.
Hayahee, noo sheeg Faysal xilkou isu magacaabay.
War waa siyaasiga qudhee 7 jeer oo laga guulaystay hambaliyeeyeye, marka qudhis magacaabay maxaad Cabdikuusow ka rabtaa?
War wuxuu isu magacaabay guddoomiyaha guddiga kala shaandhaynta musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga UCID.
War Faysal markuu Jenaraal Galaal ka hadlayey wuxuu kalou yidhi 95kiiba nin Jarmal ahaa wuxuu nagu yidhi haddaad maanta heshiin weydaan waxaad dhici doonta maalin aad rabtaan inaad heshiisaan taladiinnuna dad kale gacmahooda gasho. Marka Soomaaliya maanta halkaasay joogtaa buu yidhi.
War waxaan idiin weyddiiyey, shirka Dhuusamare jadwalkii loogu talagalay waa ka daba maraye, jadwalkii madaxweynuhu sheegay soo isbedeli maayo?
War doorashaduba wakhtigeedii waa ka daba martay.
No election.
What election?
War doorasho la'aan maxaa la qabanaa marka?
Doortaa wacan.
Adaada wax fiican sheega.
War ictiraaf la siiyaniyow.
Ku dhufoo ka dhaqaaq.
War dalkaa loo shaqay.
War dagaalka joojiya dalka.
War yaa nadaa kuma doonayne.
Aroona abaari aana kala qabtaale maa ku jirayna.
War yaa